Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkana waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oona akhriya aniga Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay qaar ka mid a safiirada wadamada safaaradaha kule gudaha dalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu soo dhoweynayo go-aankii xildhibaanada baarlamaanku ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar u furay qaar ka mid a ciidamada Puntland, wuxuuna tababarkaas ka furay magaalada Qardho. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay kulan xil wareejin ah oo ay xilka kula kala wareegayeen guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo guddigii hore, waxaana intii uu kulanku socday dhacay buuq dhex maray ka qaybgalayaasha kulankaas. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka Soomaaliya, waxaana kulankaas ka qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen inay ka xun yihiin sidii ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u hilmaameen kaalinta naafada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontiin warkeenna haddii ee beedmo. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay qaar ka mid a safiirada wadamada safaaradaha ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo uu weheliyo wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin guud waxa uu ga siiyey xaaladda dalka uu marayo iyo isbedelada siyaasadeed ee ka jira, waxaana ay ka wada hadleen sidii beesha caalamka ay u taageeri lahayd xukuumadda cusub ee la filayo in ay ka dhisanto Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey agaasimaha madaxtooyada Cali Xuseen Balcad.
Waxaan maanta oo ah maalin Isniin ah nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xarunta madaxtooyada safiirada wadamada ajnabiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Safiirada oo madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda heerarka kala duwan ee marayaan xaaladda waddanka guud ahaan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca mataqaanaa siyaasadda iyo dhinaca mataqaanaa dib u dhiska mataqaanaa waddanka. Safiiradu ayagu dhinacooda waxay ka hadleen mataqaanaa sida ay diyaarka ugu yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ay imaan doonta. Wadahadalkan wuxuu ahaa mataqaanaa in dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu ay yihiin waxaa laga sugayo inay soo magacaabaan prime ministerku, ayagana ay madaxweynuhu xaq u leeyahay isaguna soo magacaabi doono. Ayagu wixii talooyin ah siday u arkaan mataqaanaa ahmiyadda iyo muhiimadda iyo howlaha dowladda horyaala iyay kule dhinacooda siday u arkaan iyay ka xuseen. Marka guud ahaan xulidda prime ministerka waxaa iskale mataqaanaa madaxweynaha, isaga ayaana laga sugay inuu soo xulo.
Kulanka madaxweynaha uu la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadanka uu ka jiro isbedel siyaasadeed oo baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu soo dhoweynayo go-aankii xildhibaanada baarlamaanku ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu uu tibaaxayo ama uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed uu la qaybsado dareenkiisa ku aadan go-aankii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku ay codka kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa. Waxuuna sheegay in taariikhdu markay ahayd 6da bishii Desembar ee sanadkan 2014 xildhibaanada golaha shacabku waxay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda aan hogaaminayo. Waxaan si kalsooni ay ku dheehan tahay u soo dhoweynayaa go-aankaas anigoo si buuxda u aqbalay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu golahu go'aankaas meel mariyey iyagoo xasiloon oo degan. Waxaan bogaadinayaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo si ku dheexan dadaal iyo karti ku daadihinaya kulankii shalay ee ah maalintaa uu ka wada 6da bisha Disembar. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ogolaaday iyo sidoo kale kuwii diiday kalsoonida kala noqoshada xukuumadda. Labada dhinacba waxay si sharaf le u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah. Waa sida lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sheegay: waxaad ogtihiin in mooshinka kalsooni kala noqoshadu uu keenay muran ka dhashay sharci ahaantiisa iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, saameyn ballaaranna ku yeeshay howl socodka xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan si gaara u ammaanayaa xubnihii baarlamaanka ee muujiyey bisayl una tanaasulay danta dadka iyo badbaadinta qaranka, kuwaasoo aqbalay in la gudo galo doodooda mooshinka. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhinacyadii uu sameeyey ama uu saameeyey muranku inay wanaag iyo iscafis ay ku bedelaan khilaafka, wadajirna u wajahaan dardargelinta hawsha qaranka. Waa siduu hadalka u dhigay ama loogu dhigay waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wada shaqayntii dhex martay muddadii sanadka ahayd. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan shaqo baaxad le wada qabanay muddo sanad ah oo aan xilka hayay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibadayda xubnaha golaha wasiirada oo aan ku wada shaqaynay waxqabad la wada qirsan yahayna ay xukuumaddu ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxqabadkaas waa mid wadareed oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Waa sida lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kala sheegay inuusan marnaba iloobi doonin taageeradii hagarla'aaneed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ay u muujiyeen muddadii sanadka ahayd iyo beesha caalamka oo mar waliba garab taagnayd xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan midnimada kana fogaadaan wax kastoo waxyeeli kara wadajirkooda iyo walaaltinimadooda. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu yidhi: dalkeennu wuxuu u baahan yahay xasilooni, waxaana lagu gaari karaa marka lagu dhaqmo sharciga. Dadkeennu wuxuu u baahan yahay horumar, waxaana lagu gaari karaa isku tashi, amni iyo cadaalad. Waana war-saxaafadeedkaas daawadayaal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidamada Puntland, wuxuuna tababarkaas uu ka furay magaalada Qardho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Naciima Xasan Bakaal.
Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Qardho tababar ugu furay ciidamo ka kala socda gobolada Puntland, kuwaasoo tababarka uga bilaamayo xerada ciidamada ee Xorgoble. Tababarkan ayaa socon doona muddo dhan 3 bilood, waxaana madaxweynuhu uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka, xubno ka socda maamulka degmada iyo saraakiishii tababari lahayd ciidamadaasi. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa warbaahinta uga warbixiyey tababarka ay qaadan doonaan ciidamadani.
Ciidankaasoo loo tababarayo laba xirfadood. Ciidan waxa waaye ciidan ka howlgelaya dhammaan Puntland oo dhan oo ciidanka gurmadka iyo ciidan traafikada la tayeeyo. Ciidanka waxaa laga soo soocay dhammaan qaybaha ciidanka booliiska Puntland. Tababarkuna maanta madaxweynuhu furay, maanta ku bilaabanaya insha Allahu. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan soo buuxino ciidan dhowr boqolo weeye. Inta hadda joogtana waxbaan kusoo darayna haddii Ilaah idmo insha Allah. Marka saasaan maanta halkaan isugu nimid, madaxweynaha yeeray. Xeradan waxay ahaan jirtay xeradii hore oo ciidanka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaanle Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa dhankooda maanta magaalada Qardho kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka birmadka ee Puntland Cismaan Xasan Cawke Afdalow oo la filayo in muddooyinkaani uu ku sugnaan doono magaalada Qardho.
Waxaan soo dhaweynaynaa magaalada Qardho maadaama xeradiisa ciidanka looga dhigay muxuu ahaay madax uu yahay. Waxaanu jecelnaa insha Allah inaanu si tolnimaa iyo ciidan aan ku wada shaqeyno, in aan gobolka wixii baahiya ka dhiman oo amni ah ama kii cashuuraha inaanu wada qaadno oo ku wada shaqeyno. Cismaan waa kusoo dhaweynaynaa, weelka baan leenahay. Qardho hadda horena wuu joogaa, Cismaan wuu yaqiina, maaha meel maanta ku cusub maaha.
Haddaan aniyo Cismaan isu nimi haddii Ilaahay idmo, insha Allah bidmillahi karim, dowladduna aanu gacan adag ka helno, allaale wixii dhalinyarada qabtana iyo shacabka labadaba haddaanu gacan ka helno, insha Allah Ilahay idinka waxaan jeclaa ciidankan hadduu noo soo baxo inaanu wax qaban doonno.
Waddankana waa ku dhashay, waana ka soo shaqayn jiray, haddana waa ka shaqaynayaa. Gurigaygii baa dhex joogaa, dadkaygii baa dhex joogaa, wax dhiba ma qabo.
Waddanka amnigiisana waa ka wada shaqaynaynaa, shacabka iyo guud ahaan iyo dowladdaba waa la shaqaynaynaa.
Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay kulan xil wareejina oo ay xilka kula wareegayeen guddiga cusub iyo doorashooyinka Somaliland iyo guddigii hore. Waxaana intii kulanku socday dhacay buuq dhex maray ka qaybgalayaasha kulankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadda ay xilka kula wareegayeen komishanka doorashooyinka ee cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka qaranka, Maxamed Axmed Xirsi Geele.
Maanta waxaan isku wanaajinaynaa gaadhi, matalan haddaan ku mitaalo gaadhi shixradii saaran tahay oo u dhan tahay oo shiraaci lagu xidhay oo aanu halkaa dhignay intaanu baktiinay idinla sugaynay, miftaaxiisu baa qaadanaysa, waa ku dhufanaysaan inta idinla gaadhayo. Wixii dambe waa idinka iyo nasiibka iyo qadar Ilaahay.
Geesta kalena Siciid Cali Muuse oo ka mid ah toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka uu yeelan doono komishanku.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha komishanka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina doorannay saaka. Ku-xigeenkayaguna waa Maxamuud Xasan Wacays. Intaba si aan dadku waxyaabaha la sheeg sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanu kulligayo aanu isku raacnay oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day dhammaantayo.
Ku dhawaaqista kadib ayaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay ka biyadiideen halkaasi oo ay ka dhalatay buuq iyo sawaxan. Buuq iyo sawaxankaasi kadib shir albaabadu u xidhnaayeen oo yeesheen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo komishanku oo ay warbaahintuna dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Xoogaa in maxaanku dhahdaye hadala ayaan maxaanku dhahday annaku xisbiyada dib isugula maxaanku dhahdaye noqonnay. Arrinta komishanka cusub maxaanku dhahdaye waan soo dhoweynaynaa, waan baarigaynaa, waxaanan ula shaqaynaynaa maxaanku dhahdaye sidii komishankii horeba maxaanku dhahdaye aanu ula shaqaynaynay. Wixii concern ahee ka soo baxayna maxaanku dhahdaye xisbiyada mucaaridka ayaa hadalka odhanaya.
Maantana waxa weeye habka loo sameeyey hoggaanka dareen baan ka qabnaa. Dareenkaas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan commissionka aan u gudbino, aan jeclay insha Allah kala wada xaajoono. Waan insha Allah noo dhammaan doonaa, wax kaloo dhibaateena ma jirto. Commission wanaagsan waan u ducaynaa in Ilaahay subxana watacaala hawshooda safarkooda Britana. Waxaan kula dardaarmayaa inay international community-ga 75% ay bixiyaan lacagta, inay la shaqayn wanaagsan sameeyaan.
Waxaanu runtii aad iyo aad u soo dhoweyna haddaan wadani nahay komishanka qaranka oo niman mas-uuliyiina oo qarankan aanu isleenahay ama ku rajo weynahay inay si cadaalada ay u hagi doonaan doorashooyinka marka la gaariyo inta ka horeysaba, xisbiyada qarankana ay midayn doonaan oo ay si cadaalada u hagi doonaan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Wax dhibana oo aanu ka qabna iyo wax dareen oo aanu ka qabna midna ma jiro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ku saabsan qaybsiga khayraadka dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaas ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Looga hadlaya sida looga hortagi karo khilaafka ka dhasha kheyraadka dalka iyo sida ku habboon ee loo qaybin karo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo loo qabtay ururada bulshada rayidka ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo kusimaha wasiirka beeraha dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga Maaliyadda iyo Ganacsiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno kale. Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda iyo Ganacsiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ugu horeyn kulankan ka hadlay ayaa sharaxay muddada uu socon doono kulanka iyo dadka ka qayb galaya.
Shirka maanta aynu galayno waxa uu ku saabsan yahay khilaafaadka ama isqabsiga ka dhalan kara khayraadka. Waxaana ugu talagalnay ururada ka qayb galaya oo ah ururadii waaweynaayo ka tirsanaa ururada bulshada ee waddanka oo dhan inay iyagu arrintaa falanqeeyaan kana wada hadlaan sidii arrintaas meel la isla dhigi lahaa. Marka ujeedada shirka laga leeyahay waxay tahay sidii khilaafaadka meel la isla dhigi lahaa.
Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo dhankiisa kulankan ka hadlay ayaa sharaxay halka ay marayaan dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo qorshaha kaga aadan wasaaradiisa.
Waa dariiq dheer runta marka loo hadlo, oo wax ma noqon doonto kun fayakuun ah inti la yiri horey ka dhaqma ma noqon doonto. Wax inti la aamino, la hirgeliyo, lagu shaqaysto, laga manafacado ayay u baahan tahay inay noqoto. Arrintan muxuu ahaa siyaasadda waddanka dhinaca federaalka, xukuumad ahaan tallaabo fiican aan qaadnay. Dabcan wax badan ayay ka taraysaa nabadda, maxaa yeelay marka waddan sidaan u kala daato, waxaa fiican qolo walbaba inay gurigeeda ay nadiifiso. Magaalada Xamar guri walbaba qofku markuu nadiifsado, magaalada nadiifay noqonaysa. Marka in muxuu ahaa federaalkii la hirgeliyo, dowladdu wax badan ayay ka qabatay. Waxaad la socotaan in maamul goboleedyo ku meel gaara ay dhismaan. Ilaa hadda waxaa dhiman waa saddex gobol, inta kale si unbay u qaabaysan yihiin. Saddexdaas gobolna haddii ay eedmo kollow ayaa hawsheedii bilaabanaysaa. Waxaan ku dadaalaynaa ilaa bisha saddexaad ee sanadka soo socdo in waddankan uu maamul goboleedyadiisii ay aada u kala cad yihiin.
Hana Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka tirsan hay-adaha taageera wasaaraddaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa mar kale inoo soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho shir kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha xagga caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen wada shaqeynta xagga caafimaadka ee dhex martay muddadii uu xilka hayay kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka iyo u diyaargarowga waxqabadka sanadka 2015-ka. Inkastoo shirkan uu yahay kii ugu horeeyay ee ay ku wada qaataan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, hay-adaha xagga caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda caafimaadka dalka ayaa waxa ay muujinaysaa dadaalada ay dooneyso in ay ku horumariso howlaha wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa shirkan khudbad ka jeediyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar.
Waan dareemaya waxaa jirta habacsani badan oo dhinacyo kala duwan ah. Waxaan rabnaa inaan si official ugu sheego UNICEF, waxaan doonaynaa waxaa waaye commitment ah inaan annagana wixii aan leenahay iyo wixii weak points inaan soo saxno, aan la imaano way forward 2015, sidii shaqa rasmi ah oo la ogyahay, annaguna aan u nahay accountable, wasaaradduna ay leedahay accountability-ga iyo monitoringkeeda aan xoojino. Taas waxay dhiirigelin doontaa inay runtii impact ay keento oo ah wax rasmi ah la wada ogyahay, la wada qabto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Xareed, oo sharaxay muhiimadda ay u leeyihiin qodobadii ka soo baxay shirkan ay la qaateen maanta mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha dhinaca caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya.
Tan waxay ka fiican tahay inaan waddanka dibaddiisa ku qabsanno shir innaga ina khuseeya, aan cid kale khuseyn. Mar labaad waxaan rajaynayaa Inaad maskaxda ku haysaan waxa aynu doonayno iyo dadkeennu waxay doonayaan. Ka fekera cudurrada iyo balaayada Ilaahay naguma keenaha imaan kara. Ka fekera inaa idinku tihiin dadkani aad tihiin madaxdii hawshaas ammaanada ammaanta haysay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in Ilaahay inoo wada fududeeyo, dhibka dalka ka jirana Ilaahay naga saaro.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mida naafada ku nool magaalada Muqdisho ayay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay hilmaameen kaalinta naafada Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale xuseen in ballanqaadyo loo sameeyey aan la hirgelin. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dadka la ayaa banaanbax cabasho ah ka hordhigay afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, waxaana gaadiidka ay ku gurguurtaan muddo saacada ay ku horgooyeen wadada isgoyska taalada Sayidka, iyagoona hakadgeliyey inta ay cabashadooda muujinayeen gaadiidka mara wadadaasi. Qaar ka mid ah xubnaha dadka lixaadka la ayaan kala hadlay waxa keenay in ay isu soo bax dhigaan iyo waxa ay tabanayaan.
Maxaad u soo banaanbaxdeen haddaad tihiin dadka naafada Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeer, waxaanu soo bannaan baxnay dowladdayna Soomaaliyeed ayaan haddaan nahay naafo aan annanka waxaan ku leenahay tixgelinta koowaad ayaan dalka iyo dadka iyo dowladda iyo wixii beriga maaragtaa aan naafo ahaynin oo caalamka ayaan ku leenahay. Caalamka adduunkana naafada waxay ku leedahay xaquuq lagu taxgeliyo. Annanka dowladdayna waana ilowday naafada Soomaaliyeed haddaan nahay, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa gobolladaba naafada Soomaaliyeed. Maalin horaato waxaan nimiday wasaaradda arrimaha gudaha, ballan ayaa nagala qaaday, khaasatan ou naga qaaday wasiirka beriga wasaaradda arrimaha gudaha. 2 maalmood ou noo baxday guddi soo saar dhowri, 2 maalmood ou noo qabtay. Labadii maalmood 4 maalin ayay maalinka marow haysaa. Intaas oo cudurdaara aa dhacay naafay beriga maaragta saasaan ballantii ay noogu warda, laakiin waa idin ogahay xataa male. Maanta waxaana keentay waddada sidaas awgeer.
Yes and very good baa ku yidhi. Magacay waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xaaji Maxamed. Waxaan u soo bannaan baxna waxaa ka mid tahay aniga naafada qaranka Soomaaliya, ragga Itoobiya oo dhibaatadan ka soo gaartanahay. Waddankan mar dawlad la'aan ahay, hadda dawladow lehay waddanka. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare hadda kusimay oo dhacan wuu joogaa isagana, guddoomiyaha baarlamaanka, intaasoo hay-adooda joogto. Aniga aruura lehnay, nafleya nahay, aruur dugsa nalaga rabay, iskoola nalaga rabay. Maxaa yeele dadkii wax loo qaban leeyaa ka mid nahay ee maaragta aniga dalka waxba iskuma kay bedelin. Haddii wadankii waqtigii warlordka ahay iyo hadda dawlad, hadda waan rabnay aniga raashin.
Ka sokowna waxlaantii.
Wasiirka arrimaha gudaha sababtaan u soo bannaanbaan waxaa ka mid tahay aniga haqaa rabnay dadkii la taakuleen leenahay. Sababta nalaga taakule caalamka Soomaaliya taakuleen le, aniga weyna laga taakuleen waaye. Raggaas maxay maarata ha sheegeen.
Si kastaba ma jirto wasiir, wasaarad, mas-uul dowladeed iyo mid maamul gobol oo la hadlay dadka lixaadka la oo saaka isu soo bax ka dhigay afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka cabanayeen daryeel la'aan iyo ballanqaadyo horey ay hay-adaha dowladda ugu fidiyeen oo aanan waxba ka fulin, iyadoona hay-adaha dowladda ay qusayso cabashadooda ay dhagaha ka furaysteen baaqyada cabashada ah ee kasoo yeeraya dadka lixaadka la. Tira ka dhowr jeer ayay isu soo baxyo ay dadka naafada ah ku muujinayaan cabashooyinkooda waxa ay ka hordhigeen xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Hay-adaha dowladda waa la arkaa iyaga oo dadka martiqaadyo u sameynaya, laakiin lama arag iyaga oo dadka danyarta ah kala hadlaya sidii loo gargaari lahaa, iyadoona shirarka dalalka shisheeyaha ah lagu qabto oo ay ka qayb gasho dowladda Soomaaliya lagaga soo hadlo sidii loo gargaari lahaa dadka danyarta ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan dadka naafada iyagu dhaleeceeyey ama eedeynaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana wafdigaas soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Cabdiweli Tawxo.
Wafdigani oo uu hogaaminayay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ayaa maantay ka soo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayay wafdigani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Mudanayaal, dadweynahan sharafta leh oo hortiina fadhiya waxay u diyaarsanaayeen ilaa xalay iyo waqtiga maalin hadda ka tagtay sidii laydiin soo dhawey lahaa ayay ilaa maanta meesha u fadhiyeen. Marka hore anigoo codkooda iyo inta wanaagga jecel oo gobolka iyo inta ku hareeraysanba codkooda ku hadlaaya, waxaana leeyahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka, degmada Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Jimcaale Rooble Goobaale.
Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa soo dhowaanta diiran oo aad noo soo dhowayseen sida diiran. Wax hadda oo war kaloo ah oo la sii gelayaan in laysi jirin aan u malaynaa. Waxa weeyaan annaguna waa daallannahay, adinkuna saakoo dhan baa taagnayseen. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo wixii wara oo dambe waa isugu imaanaynaa. Annagu meeshaan waxaan u nimid waxa weeyaan taladiinna iyo tusaalihiinna.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Ama dhammaan aan ka wadno madaxda sare ee qaranka u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaan idiin soo gudbiyo. Intaas kadib waxay la tahay saakay alisiya istaagteen, annaguna saaka alisiya soo istaagnay. Daal badan baa jira. Dhammaan wafdiga shakhsiyaadka cusub sida jaranka halka maahana inteena kale horey aan usii joognay, shaqooyin ayaan ku maqnayn. Shaqooyinkaan ku maqnayna runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kulan ku qabtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Jowhar oo ay ku diideen isbeddel lagu sameeyey maamulka degmadaas, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inaysan aqbali doonin isbedelada cusub. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska maamulka degmada Jowhar kaga hor yimid wareegto shalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ku magacaawda xubno cusub oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka shirkooda jaraa'id ee maanta.
Press conferencegan ama shirkan jaraa'id waxaa loogu talagalay in lagu kala bixiyo waxyaabihii shalay ka dhacay degmada Jowhar, taas oo ahayd qalqal abuurid yani loogu talagalay degmada tan Jowhar. Shalay Axaddii uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha uu soo wado tiim loogu talagalay. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Jowhar ee khalkhalka yacni dareemaya in mataqaanaa ee khalkhal siyaasadeed meesha laga abuurayo, waxaan leeyahay isdejiya, khalkhal siyaasadeed ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda qaranka waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa waxyaabaha shalay ka dhacay degmadan Jowhar ay ahaayeen wax qalad ah. Waxaa burinayo arrintaas warqaddii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taas oo dhahaysay in xil la magacaabi karin, xilna la qaadi karin ilaa ma laga helo dikreeto madaxweynaha ku saxiixan oo keliya. Taas ayaa yacni burinayso. Marka waxaan rajaynayaa walaalahan ee agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha uu keenay degmadan in mataqaanaa ii sheeg ee warqadahoodii saxda ahaa ee madaxweynaha quseeyey in ay keestaan.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Maanta shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsanaa arrintii ka dhacday shalay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo ahayd in dad wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheeda guud ee Xalane intuu gaadiid intuu soo saari keenay xarunta gobolka, magacyadoodan intuu yeeriyey, dibna isaga laabtay saacada gudahood, taasoo dad bulshadii ku nooleed gobolka Shabeellada Dhexe ku noqotay wax cajiib ah lala yaabo.
Arrintaas waxay dhakafaar ku noqotay bulshadii ku nooleed gobolka Shabeellada Dhexe. Waa wax la yaabay. Waxaan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo weliba ay taalla dakare wareegto uu ku leeyahay xilliga xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka uu ku jiro, qofna lama magacaabi karo, xilna lagama qaadi karo. Wareegtadii soo baxday 12-ka bishii 12aad oo aad arkayseen gacanta aan ku haynay. Sidoo kale heer gobol waxaa magacaabi kara madaxweyne, wasiirka gudaha, wasiir arrimaha gudaha waxaa u leeyahay inuu soo jeediyo, golaha wasiirada ay ansixiyaan, xeer madaxweyne lagu soo saaro. Sida dekreetooyinka aad arkayseen oo labada jeer ahayba oo shakhsiyan laygu soo magacaabay ku qoranba. Maantana waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa warqad soo qoray, agaasimaha ayuu soo dhiibay, liis ayuuna yeeriyey sida dad iska shaqaale caadi ah. Kadibna saacad gudahood ayuu maaragtay dibka uga laabtay ee degmada Jowhar.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa laga furay xafiis cusub oo ay fureen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Australia. Waxaana furitaanka xafiiskaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan ee siyaasadda ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Australia inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Cusub ee Somaliland ay ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia.
In maanta xafiis ay Somaliland yeelato oo dalkan Australia, dabcan qaarad ah oo meelo badan oo Yurub haddii la qiyaaso maanta ka weyn, laakiin nasiib darro aan laga warqabin Australia, yacni barwaaqada taallo, horumarka iyo waddankani siduu u dahan yahay, isla markaasna adduunka intiisa kale, amaba aan idhaahdo gaar ahaan Soomaali meel kastoo ku nooshahay, aan aada looga warqabin.
Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala mathalayay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland.
Waxaa xafiiskan suurtageliyey oo mahad iska leh Master Sharmaarke oo ah nin had iyo jeer u jajaban inuu bulshadiisa si hagar la-aana uga shaqeeyo. Wuxuu noqon doonaa xafiiskani mid u shaqeeya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Waa haddaanu nahay xisbigaas UCUD ee laanta Australia, waxaanu ku garab taaganahay Sharmaarke Balashire wax kasta oo wadankii wax loogu qabanayo dhammaantayo.
Hadda anigu waxaan Sydney uga imi, honestly, in wax kale ahayn, waxaan uga imi in xafladan oo ah taariikhi, yani four five marka ay inta dhabarkiina ku jirta dambe ay cajaladan daawadan, waxaa imanaysa war xafladii ugu horreysay iyo dadkii ugu horreeyey ee halkaa xajaladan waxay galaysaa in taariikhda loo dhigo.
Dadaal fara badan iyo shaqo badan iyo orod badan ka bacdi, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey xafiiskaasi inuu furmo oo sababtiisa lahaa Sharmaarke Maxamed Xuseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqo aada u muhiima oo cid walba saarayd ayuu howl badan buu dadka ka furtay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadan furitaanka xafiiska reer Somaliland, kaasoo wax badan qabanaya oo uu hormood ka yahay Maxamed Xuseen oo Sharmaarke loo yaqaano ama Balli Shire.
Annagu dhinacayagii waanu bilownay, laakiin waxaan doonayaa xukuumadda Somaliland iyana wixii dhinacooda looga baahnaa, wixii ku xidhan ee xafiiskaa ka dhiman inay kasoo dhammaystirto ayaan jecelahay aan u gudbinaya fariinta xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Master Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo dahafurkiisa xafiiska la furayo Somaliland. Taageero waan wada leenahay Somaliland, inaanu taageerna waajib bay nagu tahay. Mas-uul Somaliland ka socdaana uun la kulmo la fariisana Faysal Cali Waraabe uu ahaa.
Xafiiskan ay Somaliland ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa aan kala sheekaystay wakiilka Somaliland ee dalkan Australia, Sharmaarke Balashire, waxaana aan weydiiyey baahida keentay in xilligan xafiis halkan laga furo.
Markii aan ogaanay wadankan inuu wax weyn ka tari karo baahiyaha ka jira Somaliland, hadday noqoto xag ganacsi, xag maalgashi iyo xag siyaasadeed intaba, iyo xag caawimo mataqaanaa gargaar caalami intaba.
Waa hubaal in Somaliland ay helayso aqoonsi.
Xafiiska Somaliland ay ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa uu noqonayaa xafiiskii ugu horreeyey ay ku yeelato dalkan Australia, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Australia, Sharmaarke Balashire, in xafiiskan uu noqon doono mid xiriiriya Somaliland, jaaliyadeeda iyo weliba dowladda Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana xafladdaas ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Nairobi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay kulanka dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub xilka loo doortay, islamarkaana ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo waxbarashada oo baahi ballaaran ay u qabaan dadka ku nool goboladaasi.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhawaantan ka dooraday magaalada Baydhabo yaha ka dhawaayahayn yaan dabaal degahayn, marka dowladuna nin dhalatiyo markeedeeda aan ka faraxsana inay yani maamul goboleed una dhisan.
Dowladda naftiyeenu aan gaayid garayno hata agla siina madaxweynaha ee mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan shaksigow, maadaama mas-uul dowladiyey tale imbaahanyi, gaayidisa ambaahanyi, garab suruma ambaahanyi, dhini walba intaasna unin noofade.
Mayba geekii eed inki faraxsanaa xafladan sharafta leh oo liki taageerow doorashadii madaxweynagii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Tan kale wali ka daray intaanoo dardaarmo maamulka taldhisin iyo isinba ilaa maamulka isin le usin unle nin wingile maay maamulka isin le dadka Koonfur Galbeed ku jeeda isku le. Markuu wali maamulkan ka dardaarmay intii dadkunsi inaska sheena fadi yaa inka dardaarme madaxweynaga nkuwinyi ilaa dadka hatal hadhisa doono.
Mayka laha ka dhawaaw madaxweynenimada, insha Allahu tacaala nagooy kii dadka iyo dalkaba cadaalad ka xukumay. Barnaamijkaana ay naganay barnaamij qabiil, hanagada barnaamij ummad laakiin degan deegaanka sida marka meel kastaba haddii la fiiriyo saddexda gobol inay cadaalad ka shaqayta, wasiiradaada ha dhisi doontana nagadan dad walfahansan aqoona alle.
Intii uu soconayay kulanka waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafa lagu weeraray maqaayad ku taala magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dilay dad badan oo rayid ah.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo dadka dhintay ee Soomaaliyeed dhammaanteedba inagoo ka murugaysan, Allaha u naxariistaan leenahay. Waa qaraxii meesha ka dhacay, dadkana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, Ilaahay inta dhaawacaana ha caafiyo.
Mayta asiya tiiraanyale andaraane dadkii laka xasuugi Baydhabo, Ilaahay jannadii Fardowsi ku waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ku dhammadeen iyo Soomaalida dhanba samar iimaan Ilaahay ha ku siiyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xuska sagaalaad ee qoomiyadaha dalka Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sidoo kale munaasabadaas ka qayb galay in ka badan 2500 oo ah wakiilada qoomiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadanka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Xasan Cige.
Ka badan 2500 oo qof oo ah wakiilada qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka oo ka qayb qaadanaya xuska sagaalaad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha ayaa booqday biyo xidheenka dib u curashada, islamarkaana soo arkay raadka ay ku leeyihiin mashruuca. Munaasabadan oo ka soko wakiilada ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda heerarka kala duwan, qurba joogta, maalqabeennada, saxaafadda, fanaaniinta iyo marti sharaf laga casumay wadamada jaarka. Madaxweynaha dalka Dr Mulatu Teshome oo ka hadlay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay madasha biyo xidheenkan uu ka socdo ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu tusaale u yahay hanaanka dib u curashada Itoobiya bilowda, islamarkaana kulanka ay ku kulmeen wakiilada qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya goobta mashruucu inay tahay mid waxtar weyn u leh mashaariicaha horumarineed ee dalku ku taamayo. Dr Mulatu Teshome ayaa intaa ku daray inuu qabo in isku imaatinka goobtan ay gogolxaadh u tahay in si wada jira looga qayb qaato horumarka dalka. Mudane Kaasa Tagle Burhaan, afhayeenka federeeshinka dalkan Itoobiya, ayaa xuseen in ansixintii dastuurka dalka ay qalinka ku duugeen reer Itoobiya ay awood u siisay inay dhistaan midnimo dimuqraadiyadeed, sidoo kalena dhismaha mashruucan uu yahay dib u cusboonaysiinta ballantii ay qaadeen reer Itoobiya.
Kaasa Tekle Burhaan ayaa sheegay in mashruucan uu kor u qaadayo jihada waxwada qaybsiga Itoobiya ee dalalka jaarka, gaar ahaan nabadgelyada, jacaylka, horumarka, madnaqada, la dagaalanka saboolnimada iyo in Itoobiya ay muhiimad gaara siinayso in la wada horumaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna isku duwaha ka qaybgalka dadweynaha ee mashruuca biyo xidheenka Demeke Mekonnen ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in ka qaybgalka shacabka Itoobiya lagu soo gabagabayn doono mashruuca, islamarkaana reer Itoobiya ay si isku aragti uga qayb qaadanayeen biyo xidheenkan tan iyo bilowgii, maadaama uu yahay midhihii dastuurka. Sidoo kalena uu dhabaha u xaadhayo ololaha ka dhanka saboolnimada, waxauna ugu baaqay qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka inay sii wadaan taageerada ay la garab joogaan biyo xidheenka ilaa iyo uu ka dhammaanayo. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa munaasabadan waxaa uga qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanada dalka iyo labada ismaamul. Ayaa afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka mudane Kaasa Tekle Burhaan waxa uu guddoonsiiyey hadiyad ka timid shaqaalaha mashruuca biyo xidheenka oo muujinaysa astaanta dhismaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ku hadlayey afka wakiilada dowlad deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ayaa sheegay in hadiyadani iyo ammaanadani ay muujinayaan inaan mar laba la joojin doonin taageerada biyo xidheenka.
ያው የተሰጠን ሽልማት ወይ የተሰጠን አደራ መልእክት በማስተላለፍ እንደጀመርነው እንጨርሳለን። ሌላም እንጀምራለን።
Ammaanadanna loo dhiibay amaba abaalmarinta nala siiyey, haddii aan fariin ka jeediyo, sidaannu u bilownay ayaannu u dhammaystiraynaa, ku kalena waannu bilaabaynaa. Munaasabaddan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese iyo sugaan kala duwan oo ka turjumaysay sida biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya iyo weliba maalinta qoomiyadaha dalka ay macno weyn ugu samaysay guud ahaan dalka.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Barkhad Jibriil, waxaana soo dhoweynta siyaasiga ka qayb galay qaar ka mid a golayaasha wakiilada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay siyaasi Barkhad Jibriil oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ururkii hore ee Xaqsoor, waxaana soo dhoweynta siyaasi Barkhad Jibriil ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, xildhibaana ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn ka bacdi loo soo gelbiyey qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiintii kala gedisanaa ay ka qayb qaadanayay soo dhoweynta siyaasi Barkhad Jibriil.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaan kusoo dhaweyno oon qaabilno siyaasiga weyn ee Barkhad Jibriil oo ka yimiday ama kasoo kicitimay waddankaasi UK, magaalada London, in badanna waddanka ka maqnaa ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa.
Ninkaas siyaasiga weyne baanu soo dhaweynaa, Barkhad la yidhaaho, oo in badan waddan ka maqnaa oo wax badan waddankan ka sheegi jiray. Marka waxaan anigu special waliba u imi soo dhaweyntiisa horumarka Somaliland gaadhay inaanu halkan ka bilowno oo hitar uu xusuusto madaarka sidaa looga shaqeeyey ilaa iyo gudaha intaanu gelan. Berigii hore waxaa lama samayn, intaa iminkaa la sameeyey, Kulmiye waxaa sameeyey, oo aan Barkhad ku baraarujiyo waxqabadka Kulmiye aan ku baraarujiyo.
Anigoo ah Jief Caaqil Ibraahim Cabdilaahi, waxaan soo dhoweynayaa Khadar Jibriil Faarax, wax Barkhad Jibriil Faarax. Ku soo dhowow dalkaagii, annaga oo kugu soo dhoweynaynaa salaan kalgacal iyo qaali ah, annagoo kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, waa dalkaagii, waad maanta waa dalkaagii, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Barkhad Jibriil oo u mahadceliyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin runtii, aad baan ugu farxay soo dhoweyntiina iyo dalkayga iyo dadkayga aan maanta dhex joogo. Runtii farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad iyo aad, anoo muddo aada dheer ka raagay. Marka insha Allah waanu is wareysan doonaa waxyaabo fara badanna. Maxaan ku dhahday, waxaan doonayaa inaan xaggii mucaaradada unbaanu maaragtay aanu u badnayne, inaanu xagga isu soo dhoweynta, maxaan ku dhahday, ummadda, iyadoo maanta aada loo kala fogaaday. Maanta waa annagaa is ag fadhinaa xildhibaan Nacnac. Axsaabtuna shalay walaala ahaa, waxbaa meel waxaanu gaadhnay heer aanu u aragno ninka Kulmiye gala nin Yuhuuddii u galay.
Taasina runtii ma wax wanaagsan maaha. Saddexda xisbi waa saddexdii xisbiya ummadda. Waddani kii gelaya ha galo, kii UCID gelaya ha galo, kii in saddexdaa xisbi ummadda maanta qabyaaladii ururadu ay soo nooleeyeen insha Allah laga badbaado oo laysu soo dhowaado. Arrintaasaan ka shaqayn doona hadduu Ilaahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Daawadayaal, waa weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Bal markaana magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay musharax Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana xafladdaas ka qayb galay hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna shaacinayay musharaxnimada Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya golaha sharci dejinta Somaliland ee doorashooyinka sannada 2015-ka ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano, hogaamiyaasha dhaqanka ee isku deegaanka ka soo jeedaan musharaxa, abwaano, dhalinyaro, haween, taageerayaal tiro badan iyo marti sharaf kale. Xubnihii ka hadlay munaasabadaasi oo kala matalayay ururada bulshada rayidka, madaxda dhaqanka iyo guddoonka xisbiga talada haya ee gobolka Togdheer ayaa guud ahaantoodba tibaaxay waayo aragnimada musharaxa ee bulshada Burco iyo waxqabadkiisa dhanka samafalka. Musharax Saleebaan Axmed Carab oo gabagabadii lagu wareejiyey codbaahiyaha ayaa si qoto dheer uga warramay hankiisa siyaasadeed una mahadnaqay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo.
Baadhitaan badan markii la sameeyey, guddiyo badan markii la sameeyey, waxaa la soo saaray Saleebaan Axmed Carab. Xildhibaannimadiisu mid reer ku taxalluqda ma aha, waa mid waxqabad, da', magac, hijineernimo, kalsoonaan fara badan oo uu Burco ku leeyahay lagu doorto. Waxaa jiray xaflad horoo dhacday, nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. Xafladdaa horee dhacday reerkay ka tirsan tahay, khaladkeeda ciddalena waa la sixi doonaa. Shanta reer kuma eedaysnaan midaysnaan jiray, cid baa arrintaa technical ay ka xumaatay.
Lagu wada dhan yahay Injineer Saleebaan Axmed Carab, mar haddaad soo doorateen oo jifidiisuna ay tahay.
Saleebaan Axmed Carab waa loo yeedhay, isagoo gurigiisa joogaa loo yeedhay. Ha la meel mariyo Saleebaan, ummaddu iyo dalka iyo dadku wuxuu ku filan yahay, ha la meel mariyo.
Runtii waxaan odhan karaa way sugeen reerkaasi ninka ay xildhibaannimada u soo diyaariyeen. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Ku daalina ama ha ku mooraal jabina dadka maaragtay runtii aan lexejeclada badani waddanka ka hayn meelaha ka buuqaya.
Murashaxa iyo taageerayaashiisu waxay ka sharaxan yihiin xisbiga xisbulxaakimka ee Kulmiye. Allahu akbar! Farxad weyn bay ii tahay. Baalasha xisbigu ku duulo marka horeba waa la yaqaanaa.
Bay fariiladani qaataan, lugtuna faraska lama loolantiyo laandaroofaha luna booci labigii jirdala loodi kari waayo hallu goyn waraabow libax kuma laylyara.
Ujeeddadii aan isu sharaxay oo ahaa inaan ahay nin aan iska bixina la sharaxay. Waxaan garanayaa meeshaan shaqada ka bilaabayo, waxaa ii qabyaa shaqooyin, waxaa ii yaalla bajad, waxaa ii yaalla ku talagal, waxaa ii yaalla yool yaalla. Waa arrimo aan igu taagan. Waa gobolladayda badankood way ka fog yihiin magaalo madaxda iyo meelaha mashaariicda badani ka socoto. Baahi badan bay qabaan, waxay qabaan adeegii bulshada oo dhan baa ka maqan. Waxaan ku ducaysanayaa Ilaahay hadduu khayr iga dhigana ha ii fududeeyo, haddaan khayr igu jirina Ilaahay iima fududeeyo.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaar Soomaalida jaandheerta iyo riwaayad ka turjumaysa hogaanka wanaagsan iyo hanaanka doorashada oo si weyn u soo jiidatay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Si aad u mahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos. Daawadayaal, war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oona akhrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf ayaa intaa inooga idil. Warkan warkiisa xiga intaanu ku kulmayno waa guud ahaan bahda wararka isku duuban meel baad caalamka joogtiin oo inkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.